Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan laba eray ama saddex eray aan idhaahdo. Ereyga koobaad waxaa weeye, dadka iyaga waxaa laga dayn waayey madfac iyo taangi iyo BM oo guryihii iyo maatadii iyo guryihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacayey lagu qaxiyey, guryihiina lagu dumiyey. Waxay u qaateen inaanaan madaafiic iyo BM haysan iyo taangi. Waxaanu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda maanta waxaannu tusaynaa awooddeeda haddii lahaydmo. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxaa yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay dayn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka dayn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadka ay ka dayn waayeen madaafiic nooc kasto ay u tahay, adeer kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aanu ku soo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa anuun meel ku ogaan, Ilaahayow haydilin. Ilaahayow intaan meel ku ogaanayo dadkayga xorriyaddiisa, Ilaahayow haydilin. Waxaan kaloo rabaa dadka malaa niyadjabaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamihii hore ee dadka yara joogay baaba dagaalku fiicnaa. Dagaalkani diyaargarow buu lahaa, diyaargarowgii baa lagu jiraa. Maalintaynu islaynaynana maalin la qarinaya maa. Waxaa la yidhahdaa dagaalka waa la xeeladaystaayo, waa la warwareejiyaa, laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed maaha. Waa sheegaynaa dadka iyaga, waxaan ku baraarujinaynaa diyaargarow baan ku jirray, dagaalkii lama siyaasadayn, diyaargarowgiina waa dhammaystirmay. Haddii Ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha Allaahu. Qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan. Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maarata qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira. Waxaan idin leenahay hawalwelina insha Allahu tacaalaa. Wakhti dhow oo dhow yaa waxaad iman doontaan gobolkiinnii oo xora. Howluhuna si wanaagsan bay isugu dubadhacsan yihiin. Isaaq taga ku tegi waa. Waxaan arkaya maalin dhaweyta Muuse Biixi oo intuu wuxuu labada gole ku sheegay shiriyey ay kulligood sacabaynayaan. Hadda ogaada, waxay ku dul sacabaynayaan waa dhiiggeenna, dadkeenna dhiiggiisa ayay ku dul sacabaynayaan. Marka waxaad garanaysaa inay kulligood daaliman yihiin marka laga reebo beesha Garxajis oo walaalnimo iyo ehelnimo noo muujisay oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay kooxda Muuse ku xeerani. Ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan Soomaaliya inay geeska ka galaan. Waad arkaysaan irir bay wadaan, waad arkaysaan waxay wadaan wax la yidhaahdo Xasan Sheikh inay si tuugaa Jabuuti kula shiraan. Nimankan korneylada ee meesha haystaan warkaan anugu ka hayo, labadaasna markay u dhammaato Soomaaliya ku darayaan Isaaq iyagoon ka hadlin. Arrintooda waa sidaa rasmigeeda. Annaga hadday Soomaaliya tagaan, Soomaaliya iskula dhacan.
Laakiin 30 sanoy been iyo dhaan dabangaaliya halkaasaa la degaya carruurta. Marka carruurta reer miyiga markii la raro reer miyiga, waxaa jira wax waran weer la yidhaahdo. Halkaasoo kale waxaad moodaysaa in biyo kaaga muuqdaan. Marka carruurta waxaa la yidhaha markay daasho halkaasaa la degayaa. Dhowr iyo soddonkii sano Isaaqii waran weerhkii loo akhriyayey yaa hadduu maanta irir iyo marayo, xaggaynu ka tuugaysanaa Soomaaliya? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ragga halkaa gaadhsiiyey baanu nahay. Siyaasiyan na waa u dhinteen, military ahaanna waa u dhimanayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland hadalkii uu Gaalkacyo ka sheegay ee ku saabsanayd gobolkan. Madaxweyne, dadkan adaa madaxweyne u ah, waana filayaa gabajaay oo dhan inaad ku filanta, ama koonfur ha ka hadleen ama waqooyi ha ka hadleen, inaad ku filan tahay baan u malaynayaa. Sidaad u tidhi qarsan mayno waxa aannu dadkaa tarayno, isbarbartaag rasmiya ayaa lagaa rabaa. Annaguna dad ma nihin iska jooga waddankee, nin waliba wuxuu nagashaduu naga maalaya. Dadka gobolladan waxa la gashado uunbaa laga maalaya. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, haynugu mashquulinina wax kale eh. Dagaalkan waa ku wada jiraa, Hartibuu marayaa iyo Isaaq. Hayna mashquulinina dagaalka. Wixii kale intaad inoo dhigtaan, nimanka aynu meel ku ogaanno. Ma filayo inaynu 4 saacadood isku jirayno, 4 saacadood iskuma jiri karno. Marka maanta waxaan ku gebagabaynayaa hawshaas. Madaxweynahana intaasaan odhanaya insha Allaahu. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka gobolladan deggan ee ama qaxay ee wadhan magaalada hareeraheeda ama magaalooyin fogfog u qaxay, insha Allah magaaladiinnaad ku soo noqon doontaan si dhaqsa leh. Isaaq wuxuu sameeyey magaaladooda oo dhisan buu yuu duqeeyey oo ugu talagalay in jiingadda laga qaado oo ay qaxiyeen. Kuwii shalay dadkoodaoo dhisan oo baayacmushtarkooda cirkaa marayey, dadkoodii qaxiyada yidhi annaga Daaroodna xukumi maayo, ayaa maanta waxay u soo cabaynayaan dulmi in annagana xukumaan. Arrintaasna arrin dhacaysa maaha. Wixii shalay ay diideen, wixii ay ka dagaalameen ee beenta ahaa, wixii Soomaali iyagoo dacalkooda haysta ay yidhaahdeen annagu uf ninkaa Daaroodna xukumi maayo, annaguna maanta uf baan leenahay. Qof Isaaqina xukumi maayo, wallaahina xukumi maayo,